Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, yacni waxa idin dhibaaya ayaa oo idinka mashaqo idinku eh, nabi aad u dhibsanaaya ayaa idiin imaaday. Waa tilmaanta koowaad oo nabi sal ly slam lagu yaqaano oo ah in dadka ama bulshada dhibaatada haysata inuu ka danqado oo yani in loo xalliyo uu jeclaan lahaa. Taas waa mid. Midda saddex labaad waa xariisun calaykum bilmu'miniin, wuxuu aad ugu dadaalaa wixii maslaxadiinna ay ku jirto. Haddaad mu'miniin tihiin wuu idinku dadaalaa. Dadka aan mu'minka ahaynna wuxuu la jeclaay inay soo islaamaan, ilaa qur-aanku uu ka tilmaamo nabigu inuu ku dhowaaday naftiisa inuu khatar geliyo oo la yidhi falacallaka baaqixun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Iyo midka kale oo ah ra'uufun, yani bilmu'miniin ra'uufun raxiim, wuu naxariis badan yahay. Naxariistiisa badan waxaa ka mid ahayd yani muuqaal kasta oo nolosha ka mid ah naxariis ayaa ka muuqanaysa. Xataa salaada mararka qaarkood salaadda inuu galo oo uu rabo salaadda inuu dheereeyo ayaa wuxuu maqlaya ilmo yar oo ooynaaya, markaasuu salaaddii soo gaabinaaya asaga oo u turaaya hooyadii inay maqasho cunugaas oo salaaddii ay ka waswaasto. Sidaasaa wuxuu inoo yidhi qofkii salaadda imaam dadka u noqda salaadda ha u fududeeyo, ha u soo gaabiyo, maxaa yeele waxaa ku jira qof xanuunsan, qof dan u saaxiiba. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa inay saas ay tahay. Midda kale waxaan soo qaadan aayad kale oo ah nabiga sal alla alay slam imaanshihiisa inuu nicmo u ahaa adduunka oo dhan. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay wuxuu mu'miniinta ku nicmaystay oo nicmo u siiyey nabiga markuu u soo saaray. Bimacnaa haddaan nabiga la soo saari lahayn, qur'aankan aan akhrisanayno, iimaankan ilahay aan rumaysannahay, waddada cad ay noo muuqata ah adduunka xaqiiqadiisa inaan fahamsannahay, aakhare aan rumaysannahay, adduun iyo aakhare ay noo hagaagayso, sidaas haddaan u raacno ma aynan garaneen, meel aynaga jirin ma aynan fahmneen. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Nabiga dadka waxaad ugu yeeraysaa waddadii ilaahay. Marka waddadii ilaahay nabigaas dadka ugu yeeraaya soo bixinta ilaahay uu soo bixiyey saas aynoo ahayd. Intaas kadib waxaan kaloo soo qaadanaynay bishan markay dhalato rabiiculawalka, ummaddeenna Soomaalida culimmadeennii hore khayr Allah siiyee, si ay u tacliimiyaan dadka oo ay diinta ugu tacliimiyaan, bilihii carabiga ahaa ayaa bil walba munaasabadda ku jirta ayay ugu magac dareen. Sanadka bilowgiisa marka la joogo oo sanadka hijriga ah bilowgiisa marka la joogo, bisha ugu horeysa waxaa la yihahdaa Muxaram, bisha ku xigta waxaa la yihahdaa Safar, bisha saddexaad hadda aynu ku jirno waxaa la yihahdaa Rabiicu Alawal. Sidaasay carabigu saas ku yahay, Rabiicu Thaani, Jamaadu Alawal, Jamaadu Thaani, Rajab, saas ugu socdaa. Soomaalideenna magacyo waxay leedahay maxalli ah ama local ah oo bilahaasi si dadka loogu xiro munaasabadda ku dhex jirta loogu magac daray. Bisha kowdeeda markii la joogo, bisheen ku jirnaa markii la dhaho, waxay dhahay waxaan joognaa bishii zakada, bil zakaa bilatay, bil zako. Bil zaka maxay ku tusaysaa? Ummadaha marka taariikhdooda la baaraayo, dhaqamadooda iyo turaadkooda iyo waxa yani taariikhaan ay u lahaan jireen, waxaa lagu ogaadaa dadkaasi waxay ahaayeen. Bimacnaa waxay dhisan jireen, hadalladay ku hadli jireen, yani say u noolaan jireen, waxay caddaynaysaa dadkani waxa ay yihiin. Saas daraaddeed markii maalan aad maqasho bishii zake ayaa bilatay oo dhaqan ahaan Soomaalida ay bishaas zake saa ugu bixiyeen, maxaa kuu soo baxaaya? Dad zake bixinaaya macnaheedu inay yihiin dad muslim ah, oo haddii aynan zake bixinaynin bisha koowaad ee sanadka wareegiisa ah ma aynan zake u bixiyeen, muslim ay ahaayeen. Markay zake u bixiyeen si dadka xoolaha haystaay ay bisha uga dhumin oo ay mar walba u xusuustaan bishee lagu jiraa, zako zako zako, markay dhagooda ku badato zakadii way iska bixinaayaan. Way soo wadeen. Markii Rabiicul Awal la soo gaaray ayaa waxay u bixiyeen bisha Rabiicul Awal bishii mawlidka, bishii dhalashada nabiga, dhalashada nabigay u bixiyeen. Taas maxay tahay marka? Siiradiyaa loo akhrinayaa, carruurtiyaa muxaadaro loo qabanayaa, waxaa la siinaya waxyaaba macmacaana oo lagu jeclaysiinaya munaasabada iyo arrimaha ayada ah. Bishii mawlidka loo bixiyey. Marka bishaan ku jirna haddii la qofka jidka iska maraaya ku dhahaya waa laga yaaba inuu yahay Rabiicul Awal, dadka ama iskoolada ama jaamacadaha un wax ku qorto oo Rabiicul Awal loogu qoro moogi, dadweynaha caadiga ee bannaanka iska maraaya bishii mawliidka lagu jira ayay yaqaanaan. Marka dadkii u bixiyey bisha mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro, dadka bara inay tahay bishaan inay tahay saas. Marka in bisha si gaara loo sheego, marka nabiga sal alla alay slam maalinta Isniinta markuu soomay waxay maxaad u soontaa? Wuxuu uhi waa maalintii aan dhashay, yowma wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay. Marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa, leanna qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey nabiyada Ilaahay Suuratu Lancaam ilaa 18 nabi ayaa la isdaba dhigay.
Wa tilka xujatuna aataynaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min asaalixiin wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luudan wa kulan fadalna cala alcaalam. Intaa markii la akhriya waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas la soo sheegay magacyada arkaysaan waa kuwa Ilaahay hanuuniyeye, kuwaas horta ku dayo. Suurad Maryamna waxaa laga sheekeeyey inta wadkur la yidhi akhri un: wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi lkitaabi Muusa. Yani wadkur macnaheedu muxuu yahay? Waa xus. Xus maxaa la yidhaha af Soomaali? Xus waa ka sheekee. Dadka waxa laga yabaa inay kelimada intay yani aan loo macnayninba inay si kale u qaateen. Xus macnihiisu maxay? Dadka qaar waxay isku khaldaayaan, innagu laba ciidaan leenahaye, mawlidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidii. Dikraa macnaheed maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur xus filkitaabi, waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa la yidhi. Markaas waxaa id intabadat min ahliha makaana sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana. Haddana waxaa markii la dhibay Nabi Ciise, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya ya abati. Waa la dhibay wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan warafacnaahu makaana caliyan, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Marka xusku waa taariikh ka sheekayn. Taarikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa. Laakiin haddii shib la iska yidhaahdo, kuwa idaacadaha ii dhehda xayeysiina waxay dhahaan haddaad badeeco keento ood bakhaar shug ku siiso oo cidda aad u sheegin, dadku miyay ku riyooni inaad alaab keentay haddaan loo sheegin? Maanaa haddaan dadkii wax looga sheekaynin, dadku say ku raaci, say ku ogaano? Soo in looga sheekeeya maaha. Kaana rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam akram annaasi khalaqan wa khuluqa, nabigu saasuu ahaa. Ardacatu Xalimatu Sacdiya, yani saas, yani waa laga sheekaynaya, siiradaa laga sheekaynaya, way jeclaanayan marka dadku. Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele nabiga sal lla alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday. Kulligeen Soomaali haddaan nahayna, bal mid mid u weydii, ruux aan nabiga jeclayn inaguma jiro. Kii gaaloobay asaga waa gaar mogtay, kaas ma tirsanaya innaga. Qof gaaloobay oo muslimba ahaynka asaga shaqa kuma lihin, laakiin qof muslim ah bal weydii adiga, nabiga ma jeceshahay? Allaahuma salli wasalam caleyh, horuu kala soo boodaya. Ruux aan jeclayn male. Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka nin walba waxaa leeyahay nabiyow, nin walba afkiisa kugu ammaan soo ma ah? Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Asxaabta ridwaanullahi caleyh maalinkii Beder dagaalka la gelaayay, yaa nabiga oo safka tootoosinaya, yaa nin wuxuu arkay hor u soo yara baxsan safka, ul yaro uu haystay oo safka uu ku simaayey gadaal intuu ugu riixay, yaa wuxuu ku yidhi: istawi yaa Sawaadu, Sawaadow istoosi, safka gal. Markaas wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilah waad i xanuujisay, usha igu durtay waa i xanuujisay, ee aan kaa guto, aan kaa qisaasto. Ilaahay xaq iyo wuxuu kula soo diray cadaalad eh. Asxaabtu way yaabeen, manaba Ilahay baa laga gudan karaa, laga qisaasan karaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan kaa guto. Nabiga wuu makeni naftiisa, wuxuu yidhi: iga gudso. Markaas wuxuu yidhi: markaa aniga usha igu duraysay oo dib u noqoy dhahaysay, calooshayda meeshaad iga taabsiisay mara ma saarnayn, adna marada iska qaad, maradaada oo calooshaada oo bannaan aan raba inaan ku duro. Dadkii way yaabeen. Qofkas wuxuu ani miga gudsatido nabiga intaa iska dhaafto? Muxuu yidhi: adig baa ugu dhufateen, aniga nabigaan ka gudsana. Nabigu u baneeyey calooshiisa, intuu isku duubay oo uu dhudhunkaday, yaa wuxuu rasuulka intaan baan rabay. Wuxuu maxaa kugu xambaaray inaad saas yeesho? Wuxuu yidhi: dagaalan hadda gelaynaa, wax la noqon doonana lama ogo. Hadday tii Rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinta ay noqoto, waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii Rabbi ii timaado. Markaas nabi sal ly slam wuxuu uhi: qofkii raba ahlujanna inuu arko, ninkan ha arko, ha fiiriyo. Yidhi jacaylkuu nabigu sal alay slam. Maalinna nabi sal ly slam intuu istoobay oo dhiig iska keenay yuu saxaabi u dhiibay, wuxuu yidhi: bax soo astur. Xagga luu kala wareegtay sii sharoobo camal wuu asturay. Markuu imaaday waxay: ma soo asturtay? Haa, waan soo asturay. Wuu fahmay marka, xageed ku soo asturtay? Meel aan weligeed dareerkeynaan ku soo asturo yidhi. Nabi wuxuu sal ly slam: qofkii raba ahlujanna inuu arko, ninkan ha fiiriyo. Macnaha maxabada nabiga sal alay slam iyo jacaylkiisa. Marka yani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummaddeena way wada jeceshaan. Maanta waxaynu joognaa marka caalam nabigeenni saa aan u jeclayn Intii karkateer laga sameeyo oo suuro xun loo sameeyo, sida hadda maalan Faransiiska oo kale oo ka dhacaysay, macallinay kuleen macallin maaha, muxuu macallin ka yahay? Macallin waa midka ardaydiisa waxyaabaha ay rumaysan yihiin ilaaliya, laakiin macallin aan shucuurka dadka ilaalinaynin. Wuxuu yidhi inta muslimiinta ah waxaan rabaa inaan tuso ardayda aan muslimka ahayn suuradii Nebi Maxamed aan tusaayaaye, inta muslimkaa iska baxeen kuwanaan tusaayaaye. Oo maxaad u tusaa kuwan aad ka rabtaa? Inuu wuxuu rabaa foolxumeeyo oo suurad foolxun inuu ku sameeyo. Taas waxba kagama qaadaayaan, Ilaahay baa kaga filan. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilahay baa yidhi kuwa kugu jeesjeesay Ilaahay baa kaaga filan nabiyow. Ama nabigu marka ha joogo ama ha dhinto, Ilaahay ayaa kaga filan nabiga, ayaa Ilahay baa karaameeyey, Ilahay baa jecel. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwii baan tusaaya buu yidhi, sidaad maqasheen wiil yaroo dhalinyaro ah oo shiishaani ah ayaa dilay kii oo nabiga kartoonkiisa keenaya. Markaas waxay ku leeyihin muxuu u dilay? Wuxuu ka soo jeedaa wiilkaas yarkaa xuquuqda qofku inuu ra'yigiisa muujisan karo. Nabiga nabi dad ay rumaysan yihiin nabigood inuu yahay in la caayo miyaa ra'yi la muujinayaa? Waa nabi la caynaaye, ma iska daayeen? Ayagu sooma dhaha Nabi Ciisaan raacsannahay. Innaga muslimiin haddaan nahay Nabi Ciise miyaan cayn karnaa? Ma cayn karna Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa isku laba nabi, innaga maba kala saaraynaba. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha Ilahi oo dhan ambiya Ilahay bay noo yihiin. Ayagu ma yeelaayaan nabigeena marka wax ka sheegaan. Marka kuwaas oo cadowga aynoo joogo oo sidaas nabiga u caynaayo, haddii dadkii cadowga ahaana ay saas yeelaayeen oo nabiga caynaayaan, innagii muslimka ahaynna markii bisha la soo gaaro aan isku qabsanno mawliid ma la dhigaa mise ma la dhigaayo. Beri aan Baydhabo jooga sheeka idiin sheegayaa. Yaa dadkan oo ma arkin oo dadkan waxaa la dhihi jiray shaacir. Shaacir waxaa leedahay kuwa qiseeya oo sheekeeya oo ceelgaabta iyo yani ku yani qisooyin ay sheegsheegaayaan dadkay kaga qosliya wax saas ah. Marka mid shaacirkaas ah yaa mar oo 93dii Faransiiska waxay joogeen Baydhabo, ciidamadii waxay ku jireen caalam ka imaaday ee Soomaaliya berigaas jooga. Shaacirkaas ayaa meel dugsi qur'aan aan ku leenahay agteennu noo imaaday. Markaasuu galabtii meesha iska camirtaa, dadku u sheesheekeeyaa, lacag ka yar aruursadaa. Gabar iska lahayd marka dugsiga aan wax ku dhigno oo qur'aanka iyo tajwiidka aan ku barno, yaa waxay tihi iga leex meeshaan, iga fogee, meelahaas kale la aad, waxaanaad akhrinaysa ani ma ogoliye. Anuu u imaaday marka. Markaasaa wuxuu yidhi ani markaan dugsigiina agtiisa imaaday oo aan arrintaa meesha ku samaynaayay, dariiqooyinkii aan saaxiibbada ahayn waxay dhaheen kaas ikhwaanuu noqdayoo nimankaas agtooda wax ku akhriyaan. Gabar meesha anan waxay leedahay dugsiga agtiisa iiga dheerow. Ani marka wuxuu dhexdaan ka baxay afmamayntu kada wuxuu yidhi haddii haanaasnaha i buriyaan isigna i buriidaan, ma ana Faransiiska kabay, hadday kuwaasna yeryaan idinkana eridaan, ani Faransiis baan ku darsan xaggeen aadaa? Marka hadda waxaan ku keenay niyow haddii Faransiiskii nabigeenna uu caynaayo, innagana bishii mawliid marka la gaaro aan innaga dhexdeena isku khilaafayno nabiga arrimihiisii, xaggeen aadaynaa waay macnaha. Marka maxaa la rabaa? Bishan inay noo noqoto bishii maxabbada, bishii is-aruurinta, bishii isjacaylka, lianna nabiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa waa wada jecelnahay. Lianna qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha, wax ka ansixi ma jiro. Salaadda aan tukanayno atixiyaadkii waa in salligii lagu soo daro. Haddii xataa la geeriyoodo oo tacsi qof aan ku tukanayno janaasada, markaan faatixada akhrino nabigii aa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamedin, waa in lagu salliyo. Haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo markii Ilaahay la weydiiye kadib, man rabbuka markii la yidhaahdo, wamaa nebiyuka aa ku xigta. Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna haysee aan si tartiib ah intaan una hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana aan isku jeclaano. Leanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka, xaggee aaday adiga marka? Marka waxaan rabaa mu'miniintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo, siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo ceshanno cizadii muslimiinta ay lahaan jireen. Leanna nabiga sal alla alay wasalam xilli wuxuu imaaday bini aadamka o dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina wuu inoo yaallaaye, inagoo walaala oo Soomaali oo muslim ah intaan tartiib u wada hadalno Aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay. Kadibna aan waddankeenna suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka sugeynaysan jirin oo haddaad ogtihiinoo intaasoo sano unbaa dadkeenna kolba la isku diraa, maalinba koox la isku diraa, kooxbasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeennina dib u dhac ayuu taas ka qaaday.